Ilaahu abaarta naga soo jebi oo dadkayagii iyo deegaankayagii Ilaahu ka jebi. Bismillah, alxamdu lilah, athanaatu lilah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Tolweynaha aan garaadka u ahay, ummadda Soomaaliyeed, dhammaan Islaamka, waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Ramadaantan Allah caza wajalla ha inaga yeelo kuwo ku hela dembi dhaafkiisa, naxariistiisa iyo cadaabka xorayntiisa, innaga iyo waalidiinteenba. Allah caza wajalla waxaan gurigiisan barakaysan, maalintan habeenkan barakaysan, aan magacyadiisa wanwanaagsan kaga baryaya iyo sifooyinkiisa sarreeya ummadda Soomaaliyeed ee abaartu naafaysay, bishan Ramadaan ee barakaysan ku soo beegantay, Allah caza wajalla inuu ka jebiyo, inuu raxmaad ku siiyo, ay ugu cibaadaystaan, ku baryaan Allah caza wajalla, ay ku gutaan waajibaadka Ramadaanta. Ilaahay saasaan ka baryaa. Ilaahu abaarta naga soo jebi oo dadkayagii iyo deegaankayagii Ilaahu ka jebi. Ilaahu qof kastoo Islaam ah oo dhibaataysan Ramadaanta iyo bifadlika wa karaamatika, Ilaahow abaarta iyo dhibaato kastoo haysa qof kastoo Islaama, Ilaahu kaga dulqaad, oo Soomaalidu u horrayso. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.